Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Anabiita Ciise. Maanta saa ujeediin, maamada safar waaye. Guriga alaabtii waxaa waaye waa hagaajisanooyaa, insha Allah waa sii socdaa. Habeen dambe waa baxaya. Soo waxaa ahay dadka oo jecel boorsadooda inay usii taagnaato habeenka hore, hadii kale stress waa, beriyaa baxaa, haddana beriyaa isdiyaarina hadaa dhaho. Marka waxaa waaye hadeertan alaabteena waxay xirinaynaa, kadibna waxaa sugayaa yaa la socda, waxay xirinaynaa hadhehe, kadibna waxaa sugayaa gabdhaha ii imaanayo. Yaa intay ii imaanin marka waxaa rabaa inaa alaabteeda sii diyaarsado. By the way guys, aada u mahadsantihiin. Ciida inta la gaarin ballanka waa kasoo bixi rabtiin u maleynayo 100K inaa xirno. Maxaa dhaca hadeertan waxaa ujeedaa 60K caawa, waxba ma nooga harin waqtiga aan codka saarooyo. Let's go, hal idin arko.
في طيبة وجدت السلام، وضياء الهادي عم الأنام، نسيم الروح يحيي الفؤاد، وحب طه زاد وازداد. يا حبيب الله شوقي لا يفنى، ودمعي لذكراك يسقيني معنا، أتبع خطاك بحب وهدى.
Guys, waqtiga orod walaahi, caawo safaraa ahay. Waa macsalaameenoya viewga quruxda badnaay, guriga quruxda badnaay. Wallaahi waa usoo xiisaya Malaysia.
Markaas adiga martan dhexda maxay gashay?
Sababta waxaa waay ani Saami dhexda waa nacabni, markasta labada gees aan ku kala orodnaa.
Anyways guys, markay kaamera daarantay.
Yaa mar kasta waay anaa markhaati u noqonayo. Maalin kasta labada dhexda fadhiso. Maalin kasta labada dhexda fadhiso.
Run waaye.
Yes.
Malay arkaa markaas.
Maalin kasta iyada le fadhiso.
Walaa waa been.
Markay kaamera daarantay, markay daarneen iid le fadhiso.
Jinni waa wixii dhexda fadhiyay markaa.
Maba ku arkine intee. Anyways, markii kabtan laga soo tago, bismillah, markaas aan maxaa waay?
Hadda kadib haddaa ku aragtiin labadaanoo geesaa fadhiya, daga ku dhahaa ladan geeska mariya.
Dega ma soconayso.
Guys, cabitaankaas macaanka badan, dragon fruit iyo waxaa waaye maxaa isku soo dartay Saamiya? Walaa qabtaa nafaqadii socota waa Saamiya. Maxaa cabitaanka noo sheeg bal ingredients.
Bismillah, orod orodna waan ku shiiday. Waxaa waaye dragon fruit, waxaa waaye cinab, waxaa waaye moos, waxaa waaye blueberry, timir, caano, yogurt.
Ana xitaa lagu Oh my God. Nafaqadii qofa cabitaanka marka hadeertaan Ayadana waa tasaway wadataa, anigana waa kana waa la cabe.
Wax ka maqan malaha, wallaahi.
Cabitaanka oo shidan yahay, 10 out 10. Thank you, Saamiya.
You welcome, xabiibti.
Guys, caawa walaahi bilaahi hadeerta runa oohin yahay saa waxaa iga tegay energyga iga tegay. Waxaa la dhahaa inaa idinka tago walaa caawa caloosha i xanuuneyso.
Malaha waa loo soo laabanaya.
Ma anoo soo laabanay insha Allah.
Walaa waa idin xiisaaya.
Keena ku qabanaayo, kaale keena.
Waa idin xiisaa. Walaa waa idin xiisaa. Okiyaaleyga waa baduuray.
Okeela caadi waa gabadha markaa tagtid. Anyways, Canabiita way buxuusaa wallahi, waa ku xiis. Jey waa kana dee wala hoogayo. Jey inta miya? Inna lillahi, jey waa taasa waxa waa lagu jiro. Hoogayo bayna. Ma ahee.
مش معقول.
مش معقول. Adigu waa leenkaaga. Ninka hadda gadaashiisa lagaa gelin. Sii ku dhici kartaa waxaana wax eh. Oh my goodness.
Oo haddana way wada guurayaan.
Kaliya raaci diyaaradda dhan way ku xoreysantay, ka waran.
Kun meel kale loola midhawaal.
Dadkan iyo dadka qaxootiyaha weeyaan iyo maxaa ku qoran? Okay, maxaa ah?
Economic waaye dee.
All economy waaye daacada maxaa taa?
Turkish class dalan. Economic class. Waana waan rabtaa miyaa?
Inay daada isku malaynayso Canabiita wallahi, sorry. Haya Canabiita, maxaa leedahay?
Canabiita oo xiisi doonaa
Channelka Canabiita dadka ku xiranna maxaa leedahay?
Hooyada hooyadood.
Oh my God, wallahi caawa caloosha ay xanuuneyso inaa macsalaamis dhahna xanuun waaye. Aad iyo aad aan kugu soo xiisaya, guys. Wallahi qalbigayga boosa ku leedihiin markasta. Guys, hadeertan waxaa dareemayaa hooyo ilmaheeda kasoo tagtoo kale. Gabdhaheyga aadaan kuga xiisaya. Hadeertan gudaha soo galay, saa ujeedi airportka cidlo waayo. Wallaahi saacadan waa yaabay, dadka way yaraayeen, somehow way ii fiicneed. Maxaa dhacay marka meesha jaam tahay waa daahe. Saa usoo socda hurdo daal. Istanbul kasoo dego, wifi raadi. Already wifiga xataa ma aqaan Istanbul baryahan wax ka qaldan, wifiga baryahan waa wareersan yahay. Marka dambe laakiin final waa helay. Kadibna masaajidka imaaday. Wallaahi diyaarad intaa saarnay dhan waa hurdayay second second. Ani dhanba cuntada marka laisku kiciya xataa cuntada meesheeda uga tegay, appetite mahayn daal dartiis. Masaajidka imaaday, waa iska tukaday, waa xiriisa iskaga nastay. Waxaas lahaa daa hurdo ama hurdo kula tagta. Waa iska soo baxay. Kadibna waxaa imaaday finally diyaaradeeda. Waxaa sugayay 4 saacadooda transit haystay. Kadib xoogo yaris energy iska helay after masaajidka dhamaaday, cunto iska cuncunay, meela fafadhiistay. Wax duubo maxay kugu soo dhacdaa mataqaanaa marka energy haysid? Daalka ihay walaahi, hurdo xumada i haysa ilaaha ogaay. So finally wadankeygii a imaaday. Saa ujeediin tareenkeyga qaadanooya, qofna ma isoo doonooyo. Waxaa dhahay anaa imaanaya, Rabadaan waayo, sanadkan baa lasoo dhibaa saacadan. So yeah, so wallahi daalkii igu dhacay safarkan, I don't know. Marka imaanaya saas mu daalin, hadda kahorna marka imaanaya saas mu daalin, laakiin hadda Ramadaanka miya, I don't know, energygayga aada u xumaay. Oslo Central Station waa kana. Haddii aa imaato Oslo, maraa vlog idinkaga soo sameynaya fiican. Oslo haddaa xiiseyneysiin iyo information iyo waxyaabahaas. Yeah, so guys, aad umahadsantiin haddaa waqtigaa nala soo gaarto. Waxaa rajeynaya channelkana subscribe noo saartid. Wadadii 60K waxuu maba nooga harin. Aada umahadsantihiin inta oo isoo raacday. Thank you. Waxaa si qaasa xaggan uga mahad celinaya walaalkayga arrimeena oo magaalada si fiican iigu soo dhaway. Thank you, walaalkayga.